Siduu shalay ahaan ku soo celiyo. Shalay 18 May buu u dabaaldegayay. Waa kaa isagoo sawiran gidaarada yaala.
Nimanka Soomaaliya u dabaaldegaysa waryaa.
Waxa weeyaan tii baanu dib u soo celinaynaa. In karaamadii iyo maxay tahay qiyamkii ummadee isaga laftigiisu uu lahaa baanu soo celinaynaa. Waa taanu ka shaqeynayno, waa ta maxay tahay aanu igmanahay, waa ta maxay tahay adduunyadu ay nagu majeeranayso ama ay nagu majeeratayba. Somaliland maaha wax cid gaar ee leedahay maaha, waa mid ummadoo dhan u dhaxaysa wey, waa dallad weeyaan la wada huwan yahay. Markaa taas waa taanu doonayno inaanu maxay tahay mar labaad aanu muujino, mar labaad halkeeda ku soo celino, mar labaad maxay tahay calankaasu dhakadaada uu ka badbado maxay tahay sirdoonku, mar labaad aad harsatid, mar labaad aad qaadatid, mar labaad aad u dabaaldegtid, mar labaad aad xafladaha 18 May ee Minnesota iyo Twin iyo maxay tahay cityga marba aad meel aad tagtid.
Hadda ma waxaanu kaa dhegaysanaa niyo ninkaaga weyn? Waryahay, hadda ma waxaanu kaa dhegaysanaa?
Waa ta aanu ka shaqeyno weeyaan insha Allahu tacaala.
Waa taan ka shaqeyno kuleeyahay.
Waa ta dhici doonto weeyaan, waa ta maxay tahay aanu maanta ku jirro maxay tahay wadooyinkii wadooyinkii la marayay aanu ka shaqeyno weeyaan.
Waryaa dhegeyso, su'aal baa War su'aal baa ku weydiinaya, su'aal baa ku weydiinaya.
Markaa fahan meel weyn baan kaala hadlay, kaala hadlay maxay tahay aragti siyaasadeed oo fog baan kaala hadlay, waxaan kaala hadlay maxay tahay dowladnimo.
Nimanka waa xoogaa isdhaafin aan xadiiskaama dhegeysanaya dhegeysanayo. Nimanka meesha saaran waayo.
Markaa in aad u fahantay baan u malaynaya sirdoonku wuxuu hadal waaye Hadal waayeel waa guudmar buu yidhi.
War nimankan waayo, nimankan meesha saaran noo sheeg waayo. Nimankan waayo noo sheeg.
Markaa faham waxaa ninkan kula hadlaya waa siyaasi weyn in badan maxay tahay
Siyaasina ma diiday, nimankan waayo, nimankan noo sheeg meesha saaran.
Ama waa more than 20 years baan waxaa experience aan ku ahay adduunyada inaan maxay tahay siyaasadeeda aan ahaado falanqeeyo weyn oo dee aan ku koobnayn waxaan lahaa Geeska Afrika, laakiin mid caalami ah maxay tahay sida adduunyada maanta way og tahay dagaalada adduunyada maanta ka socda.
Marya Cadow dhegeyso, eeg Marya Cadow. Ma dhegeyso, bal Marya Cadow intaa dhegeyso.
Nimankan waayo.
Salaadiinta Somaliland markii aanu hadda xaaladdu halkay marayso ka baaraandegnay, markaanu telefoon ku wada hadalnay, markaanu wada tashanay, ciidamada qaranka waxaanu faraynaa inaanay ka amar qaadan xukuumadda.
Ciidanka qaranka.
Waan maqlay, waan maqlay.
Waar ciidanka qarankow, gacmaha ka laabta waxa la
Waa cadda gudaha kalena.
Diida ninkii qaybkii loo xiiray oo soo fadhiiso. Waar ciidanka qarankow, gacmaha ka
Wallah marka
Okay, ninka halkaa ka hadlayay waa Buur Madow. Dhammaan salaadiinta Garxajis baa ku jirto cadda guda hogaaminayo. Ciidanka qarankow, xukuumadda ha ka amar qaadina, faraha ka qaada, dagaal ha gelina. Marka halka uu Buur Madow leeyahay ee cadda guda leeyahay ee uu leeyahay xukuumadda ha dhegaysanina, cidda la dhegaysanaya waa aya? Marya Cadow soo may ahayn?
Anaa arrinta anaa ka jawaabaya. Marya caddayn badan buu hadlay ee kolley uu ka hadlay.
Ninkii baa inoo yimid waa ictisaamkii wareer ya Ilaahay. War Marya Caddow su-aasha weydiinay.
Ma anaa ka jawaabaya, anaa ka jawaabaya.
Eeg, sawirkayna hor yaala waa cadda gude salaadiinta Garxajis, nimankii Dhulbahantay la fadhiyaan ama nimankii Harti hadda eeg.
Yuusuf Sahal.
Anaa ka jawaabaya adeer Maxamedow. Marka uu leeyahay Buur Madow gacmaha ka laabta, markuu caddo guda leeyahay gacmaha ka laabta, wuu ku hagaagsan yahay 100%. Waxaan ugu hagaagsan yahay haddii ay gacmaha ka laaban lahayn askarta amarka qaldan la siiyey, waxaa meesha ka dhacday khiyaamo ku takrifal awoodeed uu Muuse sameeyey oo u adeegsaday si qaldan.
Adiga waay su-aal baa ku weydiinaya haddaabad leedahay ku saxsay iminka oo dheeg horta dhegeyso.
Waar dhegeysata hadalkan dhameeye.
Horta way eeg, waxaa tiri waa ku fahmay, eeg hadalka muhiimadiisa waan fahmay.
Dee inaad
Waxaa tiri dhaqankayga Garxajis iyo Buur Madow ku saxsay inay idhahdaan ciidanka qaranka xukuumadda ka amar qaadina. Okay, aduu nin Garxajis aad tababar Yunisa.
Xukuumad ma war xukuumadda maxaad u taqaan? Xukuumadda waa Muuse. Xukuumadda waa Muuse. Ma Muuse amar qaldan bixiyaabaad xukuumadda u taqaana?
Waan gartay, xukuumadda Muuse hogaamiye leena hadda Muuse maaha xukuumadda la hadlaysane.
Ama dee ku tag haddii uu distoorka jebiyo, haddii uu qalad jebiyo lagu
Haye waayo su-aasheeda faham, doctor jibin may ahayne dal lagu soo duulay dadka Cabdixakiim baa ku qorayabe su-aasheeda faham. Waxaan war waxaan ku eeg, okay.
War meesha Dhegeyso walaal.
Haye, su-aasheeda faham, eeg Yusuf.
Maxamedow dhegeyso, meeshan cidi kumay soo inaad meeshan cidi kumay soo duuline, Muuse dagaal ka yimid.
Mee jawaabteeda war hele yar horta Sida carruurtii.
Waxaana
Eeg horta Yusuf, ii dhegeyso. Okay, nin Habar Yoonisaa tahay maanta dalkii in adeerkaaba qabtay, ninka shalay la doonaysay ololeynaysa dalkiiba qabtay. Cabdixakiin oo halkaa fadhiya wuxuu ku leeyahay awood ma igu iman kartaa anigoo Dhulbaanto Lascaanood awood ma ku keeni kartaaye? Yuusufow, ma ku keeni karta adu ma ku tegi kartaa iminka awood? Muuse hadaabaad khaladka saarteen aad kaba soo qaadba ayninku Laascaanood maxaad ka yeelaysaan? Awood ma ku tegi kartaan?
Waayo awoodda maxaa loogu tegaya? Ma kibir baa ragga lala doonta iyo adiyad?
Laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah. Waa taxaalkii waa ku cadya.
Mari caddow.
Adeer, kibir iyo adiyad, war kibir iyo adiyad adeer Muusa ku jabay.
Oo ku hoogay oo ku balanbalay.
Maya. Laascaanood markaa waad fasaxaysaa, soo maaha, Yuusufow, faraad qaasan?
Maxamed.
Dee fasax ma eeg.
Maxamed, hadalku waa kuu leeyahay.
Eeg, Laascaanood maxay ku Soomaalidu? Eeg, war adeer, Laascaanood Hargeyso oo qura haddii dowlad ka taagantay, dowlad cadaalad wax u eeg, wallahi inaanay u baahnayn Berberi, inaanay Hargeyso u baahnayn ee laakiin meeshay cadaaladdu ka taagantahay Berbera, waxa Hargeysa Berbera u baahanaysa Hargeysa oo u imanaysa markay cadaalad halkaa dhisanto.
Haye, markaa Eeg, fahansiyo, Laascaanood ma faraad qaasan markaa? Mar haddaad tiri ma doonan faraad qaasan, soo maaha?
De ma dad baa hataa la laynaya?
Ah, sirdoonka waka waynu fasaxnay marka.
Okay, haddaba Yusufow, Yusufow.
Dad la layn maayo laakiin waxaan kuu sheegaya, eeg, waxaan kuu sheegaya, marka dowlad la dhiso ee wax dowlad u eegi meeshii ka dhismaan ee cadaaladi ka dhismo, wallahi iska daa Laascaanood ee kililka shanaad baa odhanaya wax nagaga dara, Muqdisho odhanaysa wax nagaga dara, oo u imanaysa halkaa cadaaladdu ka jirto.
Maxamedow.
Laakiin idhegayso, inkaadi sirdoonka inaade. Meeshan aad leedahay waa lagu soo duulay, laguma soo duulin, waynu ogeyn Muusa kibir iyo adeeg ku
Okay. Waxaad leedahay Laascaanood laguma soo duulin.
Imikana waxaan farayaa reer Wadani Umar iyo Cabdi ka dhegeyso.
Yusuf, waxaad leedahay Okay, Yusuf, Yusuf, waxaad leedahay waxaad leedahay Laascaanood laguma soo duulin.
Dhegeyso. Hadalka ii yarda reer Wadani Reer Wadani waa ku jira, reer Wadani waxaan leeyahay raggaa la haysto.
Maya, horta iiga jawaab. Okay, haye.
Waxaa loo baahan yahay Muuse Biixi in loo dhiibo nimankaas si loogu soo
Maxamed, waad maqlaysaa, laguma soo duulin buu yidhi, u daa dhamaystay, laguma soo duulin buu yidhi.
Madaxweyne maaha, dhegeyso. May su-aashaasaan weydiinaya, Yusuf, soo maad odhan laguma soo duulin Laascaanood?
Ah.
Okay, sirdoonkow, abti yaad ku socoteen marka soo duusheen? Miyaan lagu soo duulin Laascaanood oo aan ku socon qabiileena Daarood oo dhan?
War annagu Dadkii lahaa Laascanood, Maxamed, uguma soo duulena. Dadkii lahaa beeshii Daarood Ismaaciilee lahayd baa qabsatay oo haysatay. Laascanood waa magaalada Daarood.
Eeg, waxa weeyaan Maxamedow, meeshan waxa dagaalku ka kacay waynu garanayn.
Miyaanaa runta idin sheegaya?
Dagaalkan wuxuu ka kacay banaanbax ay dumar iyo caruuri samaynayeen. Muuse qori iyo rasaas ula tegay oo dadkii laayey, nin dadkiisii la laynayo.
Waar Muuse garanaya, Muuse eeg, Muuse maanta madaxweyne ma aha, wuu tegaye. Adigu maxaad ugu tagaysaa?
Hataago, laakiin waxa sababta keen, sababta eeg, dagaalkan maxaa sabab? Waa inaan isweydiino dagaalkan maxaa sababay. Eeg, meesha waxa weeye
Waar Muuse eeg, Horta ifahan, Yusuf, Muuse iska eeg, Muuse iska daa, adaa maanta dalkii haya.
Muuse Eeg, eeg, Muuse waa dambiile, waxaana loo baahan yahay in loo gacan geliyo reer Laascaano si loogu waa in lagu soo furto askartan 300 ee askari ay qabsadeen.
Maxaad ugu tegay?
Anigu waxaan olahaa ninkii mujrimka ahaa ee dagaalkan geystay ee dadka laayay ee sabab ka dhigay.
Oryaahe, oryaahe, oryaahe. Anaga la tagniyo adeerkaana waad nagu dul ammaanaysa, musuna nagu dul caayaysa. Bal aqliyadda ictisaabka war haddaan kula imika cirraa mujrima, anu ma odhan karnaa mujrim, mujrim ma taqaano, waa gaal weeyaan.
Maxamedow, Maxamedow, idhegeyso.
Ninkan waxay dhaqankiisu niyow.
Maxamedow, idhegeyso. Horta ninkan Yuusufa.
Arrinka xagga siyaasadda lagu soo celiyo.
Maya, guleedow, nin dhan buu kuleeyahay waa mujrim.
Siyaasadda ku soo celiya.
Haddana imika cirraa mujrima ka waran? Miyanu karnaa cirraa gaal yahay?
Maxamedow.
Waa qaldan yahay dee, taasi waa waa qaldan yahay, maya.
Maxamedow, dhegeyso.
Hagaaji, Yuusuf, si yaroo farsamaysan dee hadalka oo qofka ha ku
Maya, inaan siyaasadaha ka hadlo.
Maxamedow, dhegeyso.
Hogaamintiisa.
Odaygu waa tara ha u taraara.
Maxamed Axmedow.
Maya, siyaasaddii dadkii waa dhaafdhaafaya, moogtaa siyaasaddii.
Hogaamintiisa wax ka sheeg ninka Yuusufow, mee odayga u daayo, war mee odaygu ha dhamaysta, u daayo.
Maamulkiisa wax ka sheeg, laakiin sacaayada ka daadee.
Ayadu waa mamnuuc inaad eer.
Maxamedow, dhegeyso.
Bal haddana cirra caayo ka waran karaa, cirra waa mujrim.
Maxamedow.
Wax ceeb miyaanay hayn?
Maxamed Axmedow.
Sheegnay Maxamed.
Maxamed.
Ceeb miyaanay hayn?
Sheegnay Maxamed.
Maxamed.
Odayga waynu sheegnay isagana.
Idhegeysa.
Ninkii mari caddaa fashilan uu ka jawaabi kari waayey.
Dhegeysa.
Ninka kale Habar Yoonis ka
Maxamed, dhegeyso. Waxaa kula hadlay, dhegeyso Maxamed, hadalka aynu kala helno. Waxaa kula hadlay dadkii xisbiga iska lahaa talada dalka hayay.
Odayga u daaya.
Ninkaan Habar Jeclo ee la yidhahdo Marya Cadde ee xisbiga Wadani dhinaca haysta, waxba weydiin mayno, isagoo Habar Jeclo reerkii mulkiyadda lahaa, ninkii lahaabaa kula hadlay Yuusuf. Hadalkana waa kuu caddeeyey. Marya Cadde wixiisu waa iska hadalkiisu waa hadal iska yani nin Habar Jecle maanta.
Waa reerka daba socda miya?
Waa reerka reerka daba socda.
Adiga loo kalbay noqday abow.
Waa reerka reerka daba socda.
Meel saraa doonaya inaad ka hadasho, inaad sare u kacdaa baan doonayay.
Dhegeyso, awalna Habar Awal baa kala socota, anaa kugu tuujinaya niyahow.
Kor baan kuu qaadaya, adna hoos baad u socotaa.
Dhegeyso. Reerkii Reerkii madaxtooyada war ciddii fiiladu waa hadleen.
Kor abow u soco kor. Faa'iido.
Laascaanoodna xabad uguma soo soconna yidhaahdeen. Ciddii fiiladu waa hadleen. Reerkii hore Habar Awalee dabka idinku shubay, haddaa Habar Jeclatiina idin yidhi halkan gala, Waxaad tihiin Saaqe reerkiina waa idinkaa ku jasaaray.
War heede. Sirdoonka adiga su-aasheeda Si khaldan baad u fahamtay.
Marka Nabaday.
Waxaan kugu yidhi qaabka loo tagay haysa.
Xukuumadda reerkii lahaa waa hadleen.
Badan baan ka warramay.
Waa ninka meesha saaran.
Aqoonteedii leh karti shacabka reer Somaliland xoog ku qabsan.
War ciddii fiiladu waa hadleen.
Wuu samaynayaa.
Askari Askari, wax makuu sheegaa?
Ummadda shacabka reer Somaliland.
Askari oo muudkaaga qabsanayo.
Marka ay faham abti. Meel kale kaala hadlaya adigu ye.
Askari oo muudkaaga
Meel kaala hadlaya.
Sirdoonkow in adeer Marya Cadde xisbiguu ka mid yahay. Anigu xisbiga kama mid yihi, laakiin waxaan kuu sheegayaa ninna inaan awood
War waddanka adaa qabsaday, adaa qabsaday, adigaa qabsaday waddanka. Reerka qabsaday waa idinka, qabiil baa tihiin. Runta sheeg. Xoog bay igu imaanaysaa yaa
Ninkii adiyad ku doonta ninna, ninkii adiyad ku doonta dad meel deganna ee ku duulana, waxa weeye waa dembiile, waana mujrim. Cid kasta ahaado, adeerkay muu ahaado. Ina Cero maanta haddii uu idhaahdo Laascaanood baan ku duulaya, ina Cero haddii uu ina Cero hadduu yidhaahdo weerar baan qaadaya, Laascaanood baan ku duulaya, dad baan laynaya.
Okay, Yusuf.
Adeerka anigu kulama socdo, sida ninkaa adeerkii daba socda anigu iska dabageli maayo, xoolomey.
Maya, eeg, dhegeyso Yusuf, ninka oo fure soo mujrim muu ahayn? Soo ciidan qaran muu lahayn?
Maya, waxaa laayay Muusaa laayay, waana kuu caddaynaya siduu laayay.
Eeg sirdoonka, eeg kiisina waka, eeg wuu ammaanaya Muusena mujrim buu sheegaya. Bal aqliga.
War ninka War ninka weerar, war ninka weerarka, war ninka weerarka, war Muusu eeg ninka ku Idhegeyso, idhegeyso inaad xishood ma ahe, waan idhegeyso hadalkayga, dhegeyso.
Sirdoonka eeg ninka. Waxaad ku hadlaysaa. Waxaad ku hadlaysaa.
Maaha ceebe, dhegeyso.
Mujrima ka waran?
War adeer, ninka weerarka soo qaaday
Ka waran?
Saan u ahayn mujrim. Ninka weerarka soo qaaday waa kuma? Haddaba
Adiga nala hadlaya mujrima haddaba nagala.
Qofka qof dilay waa maxay? Haddaa miyaan mujrim haddaan ahayn waa maxay?
War adaa mujrima, ninka qabyaalad baa ku gogoysay. Reer la Neceb tahay Muuse Bixi baad qabiil ku neceb tahay.
Imay gogoy. Mana Wallaahi inaanan wallaahi inaanan necbayn.
Maaha mujrim Muuse.
Okay.
War
Anaa idin dhexdhexaadinaya.
War aday baashu kugu jirta, anagu baasha maba lihin.
Anaa idin dhexdhexaadinaya.
Hadda aadan dhegeyso. Maxamedow, Maxamedow, walaal, aday bahashaas ugu gashay. Anigu wallaahi
Maxamed, anaa idin dhexdhexaadinaya.
Sheegaya, anigu waxaan kuu caddaynaya sababtaan u ahayn oof wareen aan
Horta horta habar washa idin codaysay, wallaahi bilaahi tollaahi, sanad gudahood hadday qoomameyn waayaan oo ay salaado tukan waayaan, kabahayga wax ku rid. Habar washa cod idin siisay ama sanaaduuqda
War Habar Awal, war Habar Awal waa dad wanaagsan, war Habar Awal waa dad wanaagsan, waa dadkayagii. Waxay dhegeyso adiga bahasha Adeero Maxamedow, Maxamedow, bahasha iska saarin adeer.
Maxamed, anaa idin dhexdhexaadinaya.
Bahal baa kugu jirta, bahal baa lagugu dhaamiyey. Waxaas waa waxa loo baahan yahay. Waxaas waa waxa
kule oo fureen oo ciidanka qaranka laayay ayuu kuleeyahay mujrim ma aha.
Anaa idin dhexdhexaadinaya, labadiina bay dhegeysta, anaa idin dhexdhexaadinaya.
Dhegeysta, iidaa inaad Marya Caddo, wanaa wata hadalka, waa iga soo dhex galay Maxamed. Hadda eeg ninkaa uu leeyahay, hadda eeg ninkaa uu leeyahay oof wareen.
Ilaad waxba noo sheeg, waxba noo sheeg, waxba noo sheegi maysa inaad ardee.
Dee may walaal, dhegeyso hadalka, waa la dhegeystaa.
Dhegeysanaa?
Adigu waxaan ku caddaynayaa
Sidoo u soo inaad sidoo u soo.
Waa ii kaadinaya.
Maxaan kaa dhegeystaa? Oo fureenna wadii ammaanaysa, musuna wadii caaysa.
Anigu ma ammaanayo, ninka qaladka le baan sheegaya. Qaladka ma waxa le?
Waxaad ii qirtaa inuu oofureen ahaa mujrim. Okay, inuu oofureen mujrim ahaa ii qirmaayey, inuu ciidan qaran laayay.
War hadduu laayay, yaa duulimaadka yaa ahaa? Haddaad igu soo duusho de waa iska kaa celinaya adeer.
Okay, Yusuf.
Muusaa soo duulay mise Ofurin baa soo duulay?
Saaran.
War buurta de isagaa leh, hadduu fuul nin lama yahay gurigiisa muxuu fuulay? Buurta fuulay, buurta yaa leh de? Buurta ma war buurta yaa leh? Hadduu fulay soo gurigiisii maa? Nin lama yidhahda gurigaaga lama galaniyo.
Ma Yuusuf oo buurta Somaliland baa le ee qabiil ma le de mogta.
Somaliland baa buurta la reer
La, la, la. War buurta reer baa leh, dad baa leh.
Adiga horta Ma dowlad, okay, Yuusuf oo adigu ma dowlad baad rabtaan mise qabiil baad rabtaan? Anigu waa
Alla guuleedow, Yuusuf waa
Dee maynaade dowladdii, eeg dowladdii.
Hargeysa yaala, Hargeysa, Hargeysa yaala.
War walaal, horta dhegeyso, dowladdii waxay ahayd
Qolada sirdoonkow, qolada Somalilandka dowlad inaana noqonin waxaa kuu daliila mataqaanaa adhe waxaa isdhex yaacaya dhaqankii iyo qabyaaladii iyo dimuqraadiyaddii baa isdaba yaacaysa moogtahay.
Buurta dowladda Wareere, buurta dowladda leh.
Sidaana dee laguma noqdo dowlad moogtahay.
Wareere, anaa idin sheegay buurta dowladda leh.
War dhegeyso.
Kiiska maxaa sababay?
Ninkan iyo eeg ninkan iyo Maryacda waa kala af.
Yuusuf halkaas
Ninkan nooc kule afka xisbiga ku hadlaya, buurta annagaa lagu kuleeyay, Maryacdana dowlad baa.
La la, buurta war eeg dowladdu horta
Sida u kala duwan yihiin sirdoonko, sida u kala duwan yihiin soo ma aragtid haddeerto dowlad waa sheeganayaan, buur waa sheeganayaan qolaale.
Wuxuu markaa wuxuu markaa ma qabiil baa mise waa dowlad?
May Hargeysa yaa. Okay, Guuleedu anaa soo gaabinaya. Yuusufow, buurta reer baa iskale. Jigjiga yar yaa le, Jigjiga yar.
War adeer, horta dowladdu
Jigjiga waxaa le reer baa u badan, laakiinse dee waa Isaaq baa degan.
Jigjiga yar yaa Yaa Jigjiga yar yaa leh? Ka jawaaba.
Yaa la Yuusuf Jijiyeer deegaanka.
Yaa iskale Jigjiga yar, Yuusuf?
Deegaanka lixdaa ka jooga yaa la dhe, taasuu garanayaa.
Dee adeer, Dadka dega baa leh.
Lixdaa ka joogaa leh.
Yuusuf yaa le.
Dee waxaa le dadka dega.
Dadka degaa waayo.
Dee waa dadka dega, cid kasta ha ahaado, nin walba
Waa Dadka degahay la waa adiga sheegtay Gacan Libaax, dadku waa ayo?
Eeg eeg. Dee waa dadkii Ilaahay ku beeray meesha degan wey, cid walba leh. Waa dadka reer Somaliland dee degan meesha.
Waa ayo dadku haye yay yihiin?
Waa Somaliland buu yidhi, macnaha qabiil.
Dee yay yihiin? Anigu miyaan laba waxaan yaa tihin, reer walba way leeyihin, waa dad reer Somaliland.
Kula hadlayaa.
Horta ikaadi, Yuusuf, Ikaadi, Yuusuf, waad ku saxsantahay inaad tiraahdid dhiig Islaam qofkii daadiya oo xaqdarro ahi waa mujrim, waa dembiile.
Buurta sheeganaya.
Waad ku saxsan tahay, waa ta diiniyeenka ah waad horta raacsan tahay. Tan kale hadda ah su-aashu ku weydiiyey Maxamed Axmed, maadaamaad nin wadaada tahay oo xagga Ilaahayna dee aad aan saan u malaynayo inaad iyo yar ikaadi, Mari Cadow, Mari Cadow meesha.
Ikaadi, ma Guuleed.
Su-aasha weydiinaya waxa weeye
Guuleed Guuleed baan isfahmaynaa, bal Guuleed yar wada. Guuleed wada.
Wad Wad wad.
Eeg. Eeg, Yuusuf, waxaa lagaa rabay maadaamaad u doodaysid inaad tiri macnaha dhiig Islaam qofkii daadiya waa mujrim, waa dembiile. Horta casabaddu inay ku qaadato maaha oo adigoo diin ka hadlaya oo sharci ah hadalkaad ka hadlaysaa waa saxiix. Waxa weeye waa wax sax ah oo xagga aakhiradaada iyo adigaba ku dan ah mogti, oo hadhowta aakhiro lagu weydiinayo oo waa taageerta lagu odhanayo. Tan qudheeda ha taageerin, waayo nin haddii uu dad laayo oo uu dadkaas aan xaq uu ku laayo aanay jirinin, adigaan u eegayni waa in adeerkay, waa dembiile. Dembigaana waxaa ka gudi kara waxa weeye dadkii uu dilay oo cafiya ama oo diyo qaata ama idin loo qisaaso. Marka haddeerto ninka la yidhahdo oo furin, dee horta isagu shakhsiyan cid ma toogan, laakiinse ciidan uu watay oo buurtaa galay baa wax dilay. Isaga iyo Muuse marka waa isku mid. Eg, isaga iyo Muuse waa isku dembi. Muuse ciidan uu xukumay ayaa dad laayay oo guryihii ku gubay oo daara dumiyey. Dembiga Muuse leeyahay buu isna leeyahay. Marka runta laga hadlo, labaduba waa isku dembi, waayo ha kala dembi badan.
Maxay Guuleeda wuxuu ku leeyahay oo fureen dembi male, Muuse dembi
Taasi waa qalad. Taasi waxay soo gelaysaa markaa dowladnimadii Dowladnimadii doonayay iyo qabiilkii
Ikaadi. Ikaadi. Guuleed baan wada hadlaynaa. Axmedow, Maxamed, adigu ikaadi, Guuleed baan isfahmaynaa. Guuleed waa nin weyn oo oday, waan isfahmaynaa. Guuleed horta anigu marna maan odhan, afkaygana lagama maqal ninkaasu dembi ma laha. Maan odhan. Eeg, hadalkan aan dhima jiro, laakiin waxa meesha aynu qiyaasaynaa, wax marka la qiyaasayo, wax la xukumayo, waxa laga xukumaa mashaakilkan waxaan dhacay maxay yihiin, yaase sababay waxaan, maxayse u dhaceen, ayaynu isweydiinaynaa. Okay, markay taasu inoo soo baxdo, waxaan dhacay maanta ee oo foreen buurta u galay maxaa sababay, maxaa ka horreeyey, horta waa inaynu isweydiino. Oo foreen wuxuu buurta u
Waxaa sababay Muuse doorashadii diiday.
La la la, doorasho diid ma ahe, dad baa la laayay. Muusa dad laayay.
Xagee lagu laayay dadka?
Hargeysuu ku laayay.
Oo maxaa Sanad ba ka soo wareegay taas wuxuu isu khaldayay.
Hargeysuu ku laayay. Hadeeg, Hargeysuu ku laayay.
Mudaharaadkaas sanad ba ka soo wareegay.
Ee dhegeyso, waardayle dad baa la laayay, dhegeyso.
May uma daaba, Muuse dad laayay, haye, sanad ka hor, haye.
Hadeeg.
Haye.
Dad ba doorashadu way imanaysaa iyaduna lafteedu.
Okay, Muuse dad laayay sanad ka hor, haye.
Dad buu Dadna wuu dhaawacay.
Haye.
Waxaa kaloo imanaysa meesha yaalla, Muuse 5 sannadood baynu dooranay, waktigiisi wuu dhammaaday. Dowladdu waxay ku shacay
Waa loogu daray, haye.
Eeg, maadaristu inaad sharci maaha, qaanuuniyan marka la eegayo, dastuurka la eegayo, sharci maaha, meelna kama soo gasho.
Haye, waa sharcigaad ku socotay hore weeye dee adaa
La la la, sharci maaha, meelay dastuurka Somaliland ka qortay iyo xeerarka Somaliland ma jirto.
Haye, dee adaa dhigtay dee oo 7 ka dhigtay.
Dhegeyso. Ee dhegeyso, wuxuu diiday.
Qaabka loo kordhiyey baa ayaan ansax ahayn awad qaabka loo kordhiyey duruufihii baa
Ka soco, ka soco, ka soco, taas ku qaban mayne, waa nin walba ku darsadaaye, ku soco.
May ku darsi ma halbeeg maaha, Guuleedow, halbeeg maaha. Eeg, wax waa sharci, waxna sharci maaha. Halbeeg maaha, nin baa qalad samayn jirana qalad baan samaynaya maaha halbeeg. Dowladnimadii buu diiday, sharcigii buu diiday.
Marka dowladnimadii diido, adigoo madax lagaaga dhigay waddankoo laguu dhaariyey oo loo baahan yahay inaad sharciga ilaaliso, marka sharcigii diido, dee aniguna dee inanka dee yaa ilaalinaya? Bal waaye ninkanuna dee ilaalin maayo.
Sharcigii buu diiday ee dad ma layn dee, sharcigii buu diiday ee dad ma layn dee.
Sharcigii wuu eeg, dadna wuu laayay, sharcigiina waa diiday. Dabeed waxaa dhacday meesha
Sharcigii buu diiday, sharcigii buu diiday, dad buu laayay, soo maaha? Kana wuu sharcigii buu yidhi kusoo ukaadi ukaadi, kana sharcigii buu yidhi kusoo noqo oo dad buu laayay.
Idhageyso.
Marka waa isku dambi dee.
Idhageyso. Aan kuu dhameeyo walaal Guuleedaan kuu dhameeyo. Buur buu galay.
Dee bal markaas cad ha yidhahdo Guuleedow oo furma mujrim.
Muuse waa loo tegey. Waxaa la yidhi arrintan odayaal baa gelaya. Eeg, dhibaatadee laguma dhameeyo. Odayaal baa gelaya, arrintan waa la dhammaynayaa, sulux baa lagu dhammaynayaa. Arrintaa wax ciidan oo loo diri kara
Calaa kulli xaal wuu ka diiday, wayna ogeen, wuu ka diiday, soo maaha?
Ciidamuu soo diray 120 kilomitir bay, eeg eeg walaalow dhegeyso, 120 kilomitir bay soo socdeen ama 130 kilomitrii ka badan. Wuxuu u soo diray inay wax soo laayaan. Hub buu u soo dhiibay, rasaas buu u soo dhiibay. Qof marka la dilayo waxaa loo samaystay maxkamad. Qof lama doogan karo, lamana dili karo, cid amri kartaana ma jiro ilaa iyo maxkamadda loo samaystay oo ma garanaysaa qofka amarta mooye in la dila mooyaane. Wuxuu Muuse sameeyey ku
Okay, halkaas su'aal baan kaa weydiinaya, dhegeysa hadda waaye. Waan gorgorsananaa, ukaadi. Haddeer waxaad ku nooshahay laga yaabaa qurbahaad ku nooshahay, anna qurbahan ku noolahay.
Yaa kuma noole, waddankaan jooga.
Okay, good, waa waddankaad ku nooshaaba. Okay, annagu qurbahan ku noolay inteeda kula hadlaysaa. Waddankaanu degannahay haddii dad iyo qoryo qaataan oo ay galaan buuraha ku yaalla Arizona oo ay dowladda Maraykanka oo gaala ah ka hor yimaadaan, lama daynayo, waa la dilayaa. Sharciga u yaalla weeye. Ma maqlaysaa? Lama odhanayo ha loo diro adeerkood iyo abtigood iyo governorka meesha ha loo diro oo ha la soo hadlo, iyagaas qola ah, mogtahay? Lama odhanayo ee birtaa laga aslayaa, mogtahay? Waa la soo afjaraya. Waana ka dhacday, mogtahay? Texas bay ka dhacday. Nin intuu soo xidhay kaniisad yidhi waxaan ahay madaxweyne, kadibna cidna looma dirine, xitaa intuu joogay baa dhulka lala gooyo, diyaarada lagu waa la gubay, iyagoo xitaa ciyaal ku jiraan. Laba calina isma weydiin. Horta ma wixii sharciyad baynu ka hadlaynaa mise wixii diiniyana? Wixii sharciyad ah Muuse wuu ku saxsan yahay meel kasta oo xukumo. Aakhirada meesheeda ha ahaato. Aakhirada dee dhiig islaameed inaad daadisid waa dembi oo aad xaqdarre ku daadisid. Laakiinse Muuse maadaama uu meesha xukumo, wuu ku khasban yahay haddii askari ka dhex samaysanto oo qoryo wadata territoryga oo uu xukumo in uu soo qaqabto, haddii ay diidaanna inuu laayo. Waa sharciyan, waa sharciga adduunka u yaalla.
Maaha walaal,
Horta walaa dhegeysataa, anuu sharci baan kaala hadlaya, dhegeyso.
Guuleedow.
Sharci baan kaala hadlaya, tallaanta kaala hadlaya.
Guuleedow, La la, sharci maaha. La, maya, aan kuu saxo, waynu googoosanayna, dhegeyso. Eeg sharciga eeg Sharciga.
Anigu aan kuu soo dhameeyo. Sharci baan kaala hadlaya anigu. Okay, sharcigaan kaala hadlaya waxa weeye waa waxa shuruudaha adduunka u yaalla weeye. Walaa waddan islaam xitaa ku darba hadda sharciyada u yaalla. Waddankii ma aha waddan lagu xukumo diin islaam, waayo haddii diin islaam lagu xukumo laysma bedelinba, oo waayo qofka kani wuxuu garanayaa wuxuu hadduu diin yaqaano xaq wuxuu u leeyahay iyo waxaanu xaq u lahayn. Dadkani waa dad aan diin aqoonin oo dee magacaa dadku bay islaam ka yihiin, mogta? Oo iyo salaadu waxa inay kaa reebto iyo soonku waxa weeye waa inay kaa reebto waxa xun oo dhan, mogta? Laakiinse innagu waxaanu ku xisaabinaynaa inuu magaca dadkani ay muslim ka yihiin, magacaa u qoran oo Maxamed iyo Xasan iyo salaad.
Horta Guuleedow, ninkan aqoon ma u leedahay? Ninkan waa ictisaam, waa ictisaam ninkan aad la Ha.
Diintiina waa garanay. Yusuf baan Yusuf baan naqaanaa, Yusuf baan naqaanaa, waan naqaanaa. Dadkuna ay agtigaraynayaan uun inay islaam yihiin, laakiinse islaamnimadu ma aha in qalbigaaga iyo afkaagu iskhilaafsan yihiin, ma aha, waayo waxaa soo hoosgelaysaa munaafiq, mugti? Dadka Soomaalidu horta Ilaahay khayr ha siiyo, ama adduunka o dhan dadka islaamka ku dhaqani wax islaamnimo ku dhaqmaa ma jiraan. Shuruudaha gaalada lagu dhaqmaa. Shuruudihii gaaladuna waxay sheegaysaa in qofku hadduu waddan degan yahay oo askari ka dhex samaysanto oo aanay sharcigaa waafaqsanayn oo ay awood sheegtaan, in la laayo oo la dilo, lana soo qaqabto, lana xidhxidho, maxkamadna la mariyo.
Waayo Guuleedow.
Taasna Waa kusoo dhamaynaya.
Guuleedow ka baxday.
Taana Muuse sharci buu lahaa oo waajib bay ku ahay. Okay, midda labaad aan usoo noqonaya waxa weeye, haddii aad tiriyaan dadkaa la laynay, odayaal ha loo diro oo odayaal meesha ha ka soo dejiyeen, Muuse maadaamuu xukumo territoryga uu Somaliland uu madaxweyne ka yahay, wuu ka diiday Laasacaanood in odayaashu ay tagaan oo ay arrintaa dhammeeyaan. Tanna wuu ka diiday in odayaashu dhammeeyaan. Anigu xukunkiisa waxaan ku waafaqsanahay, labadiiba xaq buu u sameeyey, xaqdarro uma samaynin, laakiinse wuxuu u sameeyey xaq in macnaha hadduu meeshaa xukumo awooddiisu in kastaba ha gaadhsiisnaatee in uu la dagaalamo wixii territorygiisa ku jira, wixii qori soo qaata. Laakiinse meesha tan haddeerto waxaa u muuqataa inaad ka sheekaynaysid kuwaasina sax buu ahaa inaan la laayo. Adiga haddeerta hadalkaad u haysa adoo wadaad sheeganaya Yuusufow, kuwanina in loo tago oo arrin qabiilo lagu dhammeeyo, iyaga aan la laynin, Isaaqa aan la laynin.
Maxamed
Marka arrinkaasi waa fashilan tahay mogta, Yuusufow.
Guuleed.
Haddaba
Haddaad wallahi haddaad fahamtay Guuleedow, haddaad fahamtay ogaa
ikaadi, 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 Axmedow, Axmedow, ikaadi walaal. Walaal, horta maaha, horta anigu midna ma lihi. Qof muslima, qof ama askari ha ahaado ama shacab ha ahaado, qof muslima in la dilo anigu waan kasoo horjeeda. Arrintaad leedahay baan usoo noqonaya. Leedahay qaanuuniyan, qaanuuniyan maaha, sharciyan maaha. Maraykankaad iigu soo halqabatay. Maraykanka iyo Somaliland isku qaanuun maaha, isku distoorna maaha, isku diinna maaha. Annaga distoorka iyaga waxa ku qeexan oo ku qoran wax kasta waa qaanuun weeye, waa sharci, waa distoorka Somaliland. Wax kasta oo diinta Islaamka ka soo horjeeda laguma dhaqmaayo.
Ha, ma ku dhaqantaa?
Macnaheedu waa
Ma ku dhaqantaa dee?
La, macnaheedu waa dee waa distoorkii, waa Muuse Biixi ku dhaartay. Hadday dhegeyso, maxay taa macnaheedu noqonaysa? Waxay noqonaysaa
Macnaheedu waxay ha, ku soco, ku soco, ha.
Waxay ku noqonaysaa waxa la dabaqaya, waxa ku qoran dowladdu waxay oogaysaa shareecada Islaamka iyo qawaaniinta iyo shacairta Islaamka. Taasaa ku qoran distoorka, waa dad Islaam. Calanka iyaga waxaa ku qoran tawxiid oo laa ilaaha illa Allah.
Okay, halkaa su'aalaan kaa weydiiyo, maadaama halkaa su'aalaan kaa weydiiyo, su'aalaan kaa weydiiyo, adoo sheekh, okay, adoo sheekha su'aalaan kaa weydiiyo, adaan kaa weydiiyo, okaadi.
Dhegeyso. Dhegeyso walaal. Dhegeyso.
Qofku haddii uu caadiqul dariiq noqdo oo uu waddada goosto dadku marayaan oo nabadgelyada ka hor yimaado, markaa shareecada islaamka wadaad baa tahay aad ku dhaqantid dhaadhe oo aad taaba ku daba taadan ku raacaya oo ninkaasi uu jidgooyo sameeyo oo uu dadka uu dadka dhaco dhaadhe waajib soo maaha madaxweynaha inuu ciidan ku saro dilo?
Dee Waan ku dee walaal waan usoo socdaa, ii kaadi, ii kaadi. Waan usoo waxaan oo dhan waan usoo waan garanaya, ii kaadi, waxaan oo dhan waan garanaya. Maya, maya, ii kaadi walaal, waan garanaya waxaan waan fahmaya, waxaasoo dhan waan usoo socdaa, isuga iga degdegin. Markay sidaa tahay, annagu qaanuunka Maraykanka ma haysano, waxaanu haysano waa kaa Islaamka. Waxaanu samaysanay maxkamad. Qof haddii la dilayo, ama qaadicu dariiq ha ahaado ama askari ha ahaado ama maleeshiyaad ha ahaado ama cid kasta ha ahaado, waxaa laga ansixinayaa oo ku soo saaraya, ma garanayso, ay maxkamadda ayaa amarka soo bixinaysa. Muuse bixin maayo, sarkaalna bixin maayo, maxaan ku rahay, barasaabna bixin maayo, wasiirna bixin maayo. Maxkamad markay noqoto dil, qof la dilaayo, qof xukun ka gaari kara oo bini aadani ma jiro. Ilaahay baa xukumay, xukunka Ilaahay baa lagu soconay. Wax waa dil, dhiig iyo dhaawac markay noqoto, shareecada isnoo degsani waxa weeyaan waxa ka gaadhaya waa kitaabka iyo sunnaha, waayo waa wax Ilaahay xukumay. Haddii aad tidhahdo tii Ilaahay ku socon maayo ee waxay ku soconayaa tayda oo tii Ilaahay iska daa, waa Fircoon baa ta. Fircoon dee waxba kama duwani.
Yes, waa runta.
Arrinta Ilaahay
Ha.
Guuleedo.
Arrinta Ilaahay halkaa iga dhig haddaad tidhaahdo oo taydaan ku soconaya.
Ma waa saxanta, waa saxan tahay. Maya, haddii dee haddii waddanka dil lagu xukumay weydii.
Guuleedo.
Arrinta qaaticu dariiqa, hadday qaaticu dariiq tahay iyo cid kasta hadday tahay, waa in maxkamadda iyo loo celiyo shareecada Islaamka. Maxay ka qabta dadkan shuftada ah? Sidee baa laga yeelaya? Waa in go'aan laga gaadha, waa in magaraysa
Sharciga sharciga walaalukaadi, sharciga qaadir dariiqu waa sugan yahay, loomana baahna in maxkamad la geeyo. Weliba in la dilo ma weliba in la dilo maaha ee waa in lugiya gacaninta la gooyo oo la dilo, shaarac la soo dhigo, waad ogtahay diiniyan.
La wax Laa xawla walaa, dee walaal hay, qaaticu dariiqa laftiisa maxkamad baa la geynaya.
May.
Guuleedow. Guuleed.
Maxkamadda amarka soo bixinaysa ilaa amarka gacantaada ku qaadan maysid ee qof amarka gacantiisa ku maxaa maxaakimtan aynu samaysan?
Guuleedow.
Okay.
Okay, Yusuf.
Okay, sidoo kale kaadi in salaada la tukado aadhe soo waxaynu wada ognahay ma aha oo sharciyan oo diiniyana.
Ha.
Okay, sidaa wax u qeexan sidee ugu tegi karaa? Wax sidaa u cad sidee baan odhan karaa maxkamadda aan geeyo? Sida salaaday u ayna waajib u tahay oo xaq u tahay bay u caddahay Qofku hadduu jidgooyo sameeyo oo uu dadka kala xidho, nabadgelyadooda ku ciyaaro oo waddo galo, in la dilo.
Gooleedo. Gooleedo. Gooleedo.
Waxaa jira eeg waa salaadu waa wax waa salaada iyo qofka bini aadamkii waa kala laba. Dil hadday tahay iyo waa kala xeer iyo waa kala waa kala shuruuc.
Maxamed
Hadda eeg, sharci waa kala shuruuc, waxaan wax isku mid a maaha.
Way waan ogahay De sida u caddahay baan ku salaada
Gooleedo.
Eeg, Iyadoo sidaa u cad, eeg, iyadoo sidaa u cad, hadda eeg dhiigga dadka bini aadamka cirdigiisa halka la gaadhsiiyey.
garaad ku soco.
Qofkii baa la yidhi qofkii lagu tuuraayey ee zinada lagu ganayay baa la yidhi haddii aanay fain lam ya'tuu biarbacati shuhadaa baa la yidhi, afar markhaati haddii aanay la iman. Haddii aad adigaagaasu tiraahdo qofkaasu waxaasu samaynayo ama qofkaas wuu sinaysanayo, waxaa lagaaga baahan yahay inaad afar markhaati keento. Haddee qof baa la diiday, labaa la diiday, saddex baa la diiday, afar baa la ogolaaday. Waayo qofkan waa waxa weeyaan.
Waa ninka dee guuladoo ka lug bixi mayso sirdoonka abti, ninkan waa ictisaam dee.
Maxamed, anaa Yuusuf, su'aal baan ku weydiinaya.
Fogaya ninkani.
Maya, waxa ii kaadi inaadeer, ii kaadi, ii kaadi. Maya Maxamed, waa ninkan waan isfahmay, ninkan waa nin oomaya Guuleed baa la yidhaha, ninkan waan
Ninka la yidhaahdo Yuusufo, waxaad igala hadlaysaa qof guri galay oo sinaysanayo oo aan caddayn karin oo waxaa lagu yidhi inuu ku jiray baad inuu ku jiray
May.
Gooleedo.
Baad markhaati ka noqonaysa, laakiinse taana cidna ma caddayn karo 100%. Laakiinse ninkani bannaan buu u baxay, qori buu qaatay, waddaduu goostay.
Guuleedo.
Waa la arkaa, shaaric weeye.
Kaa wadada goostay baa maxkamad loo soo maraya, sharci baa loo soo maraya.
Waay, waay,
Guuleedo.
Qofka
War Yuusuf.
Walaal.
Nala aadi.
Sirdoonka u daa, sirdoonka.
Garaad ku maqlaya.
Warukaadniyo Yuusuf, anaa su'aal muhiima kuu qaba.
Waay.
Waxaa tiri oo fureen buurta isagaa lahaa, in loogu tagana khalad bay ahayd. Waa kugu raaca, deegaankiisii weeye. Maanta waddanka adaa madaxweyne ka ah. Haddii ninka Jibriil Abokor uu Gabiilay goosto, ma ugu tagaysaa?
Iga jawaab adigana. Su'aal baan
Marka galmuudkaniyo marka nin habar hor soo hordiray galmuudka gal.
Su'aal baan ku weydiinaya abti.
Galmiyo muudkaniyo nin baa wax weydiiya, ha qasire.
Ii kaadi, ii kaadi.
Iiga jawaab.
Ii kaadi walaal. Anigu horta walaal, sirdoonkow, Jibriil Abokor iyo Muuse Abokor iyo ma garanaysaaye Ismaaciil Abokor, aniga horta ummaddan waa iskugu ka yimid. Anigu nin qabiiliya mey wallahi.
Dee maya, waxaa tiri buurta anaa iska leh.
Eeg, adiga iyo Maxamedin bay wada jirtaa. Eeg.
Dee su'aal saxoo ku weydiiyey, waxaad tiri buurta anaa lahaa.
Buurta anaa le baa tiri.
Haa.
Eeg, waxaa loo baahan dariiqada.
Wuxuu ku leeyahay Hadduu buur fuulo cirra ma ugu tegaya?
Dee maya, in adeerka cali haddii
Anigu ma war baan u hayo inuu ugu tagayo kale.
ma ugu tagaysaa?
Anigu ma qalbigiisaan oga inuu ugu tago dee maaha. Waa dariiqada ugu saxsan ee waxaa lagu xalkaa lagu gaadhayo ee ugu hawl yar ee ugu dhibaatada yar leh ayaa loo baahan yahay in wax lagaga qabto ee aanay dhiigna ku daadanayn, dhibaatana ka keenin. Haddeeg arrintan
Okay, qoryay qaateenba, maya, qoryay qaateenba, askartii bay laayeen, ciidamadii adigu madaxweynaha ka ahayde.
Qoryaha hadday qaataan iyo haddii aanay qoryo qaadan, waxay leeyihiin dadkan odayaal bay leeyihiin, dad ay u qabso xadhig bay leeyihiin, dad ay u qabsoomaan bay leeyihiin, meelo kalea laga wareegaa bay leeyihiin. Qori baan qaadanayaa, nin baa qori qaata, nin qori baan qaadanayaa. Qalad qalad laguma saxo.
Okay, su'aal Yuusuf, ha galgalanin, meel easy aan kaa tusayaa. Qoryay qaateen, askartii bay laayeen, idinku hadda madaxweynaha u tihiin. Markay laayeen nimankaasi ma ku saxsan yihiin mise waa ku khaldan yihiin?
Dee inaad qofkii qof iska qofkii qof dila waa qaldan yahay. Cid kastaba ha
Dee maxaad markii hore u oran weyde?
Bal sirdoonka eeg hadda
Markii hore maxaad u oran weyde?
Oo anigu maxaan ku iri? Anigu waxaan qaladka
Maad oran waa ku saxsanaa baa tiri.
Waxaad odhan kari leedahay oo furay waa mujrim, intaa baldhe oo furay waa mujrim dhe.
Cara yidhaah.
Ciidan buu laayay.
Cara yidhaah.
Dee anigu waxaan arig aniga waxaan hubaa oo aan ogahay oo aan caddaynaya oo aan yoomalqiyaama usoo baxaya, adiguna og tahay, ciidamada halkaa laga soo diray 150-ka kilomitir soo socday, amarka cidda soo siisay iyo cidda soo dirtay inuu Muuse Biixi ahaa, laakiin cidda la oo fureen ahaa iyo inuu inan kale inuu ahaa. Hadeeg oo fureen inuu ahaa iyo inuu inan kale ahaa, dee anigu war uma hayo. Oo fureenna madaxweyne waddanka loo loo doortay.
Ilaahay baa ku dhaariyay Sirdoonka oo taas aqalka black.
Eeg.
Okay.
Oo fureen raggan meesha galay ka mid buu ahaa. Hadeeg ragganuna rag unbay ahaayeen wada socda, inuu ku jiray, inuu dagaalkaa ku jiray iyo inuu wax dilay.
Ofureer mujrim lama odhan karo dee, dadkaasuba kamid ahaa ee waa Mujrimka waxaa la yidhaha kala saara. Mujrimku waxa weeye qofka diinta ka baxa.
Xataa dagaalkan inuu dagaalkan ku jiray anigu ma ogi.
Gacan ku dhiiglaa la odhan karaa, gacan ku dhiiglaa la odhan karaa, gacan ku dhiigla, laakiinse mujrim dama qaadanayo.
Laakiin anigu waxaan leeyahay Eeg.
Guulado, ninkii buurta fuule hadlayay uu ku leeyahay inuu dagaal ku jiray kala ma ogiba. Marka war.
Laakiin eeg, laakiin mid baan idiin sheegaya, Guuleedo, mid baan inaadan idiin sheegaya. Qof haddii la dilo, saddex baa yaalla, saddex arrimood baa yaalla.
Nacam.
Qofkaa qof in loo dilo, in mag laga qaato, iyo in la
iyo la cafiyo.
Iyo in la cafiyo. Diintu saddexdaasay ogosha, saddexdaasay ogosha. Arrintan oof wareen, arrintan uu ninkan oof wareen ku tilmaamayo waa la dhameeyey, mag baa laga qaatay. Kuwii Muuse laayayba ayaa loo baahan in laga hadlo, carruurta ee dumarka lahaa.
May, waa sax taasi, laakiinse Yaa dhameeyey?
Arrintan waa arrin dhamaatay.
Yaa dhameeyey tan?
Waxaa dhameeyey odayaal baa dhameeyey.
Okay, dadkii okay, su'aal baan kaa weydiinaa kaa. Okay, odayaashu eeg, waxbaa jira mataqaanaa khasab ah iyo waxbaa jira. Eeg, diintu khasab ma ogola, ma ogtahay? Qofkii in la khasbo ma ogola. Qofku waa inuu toos u yidhaahdaa dayaan ka rabaa ama waa diloonayaa ama waan cafiyey, ma ogtahay? Laakiinse odayaal baa isku tegey dhowr 17kii qof halkaa lagu dilay, dadkii macnaha ay ka dhinteen may odhanin choice may lahayn. Haddii choicekoodu lama weydiinin, waxay ahayd in dadkii laaye loo laayo sharciyan number one, oo iyaga la weydiiyo, la yidhaahdo ma laydin dilaa mise waa laydin magbad qaadanaysaa mise waa cafiyaysaan? Wax choice may lahayn. Odayaasha anigu aan ka soo hor jeedo ee Somalilandta burburinaya aadhe ayaa qaladka sameeyey. Marka realityga runta markaynu ka hadalno, mogta, oo xagga diintii baad inala aaday, mogtahay? Marna diintii baynu isticmaalaynaa, marna qabiilka baynu isticmaalaynaa, mogtahay? Xoogay waa runtaa in maslaxaadda laga shaqeeyo nabadgelyada waa arrin diiniyana wey taasi, oo maslax walbayna qabaa'il oo la sameeyo taasi. Laakiinse aniga oo awood u heli kara, maadaama waddanka dowlad ka jirto, in qofkii la ii soo qabto oo la weydiiyo ma diloonaysaa mise diyaad qaadan mise waad cafiyi, haddaan choicekaaba laygelinayo, afar oday intay isu tagaan, anigoo aanan meeshii joogin oo dadkii layga dilay laygu khasbo inaan ma qaato, daadse cafis ma aha. Ee waxa weeye waa awood dhaqanka ka timi weeye, dowladdiina afduubtay realityga marka.
Guuleedow, afduub maaha, cafisna maaha.
Waxba waxay tahay laba garanayo soo.
Eeg, waxa weeyaan qofkan muu cafina, wuxuu qaatay diyu qaatay. Eeg, cafiska waa markaan waxba weydiisan ba cafis laydhaa, waad saamaxday.
Markaad qaadanaysid diyada xitaa waa in adiga kaa timaadaa.
Arrintan aad yaaba usoo bixi maysa, Guuleedow, ka daayo. Arrintan waa la galay.
Waxaynu ka hadlaynaa, inagu waxaynu ka hadlaynaa waxaynu media ka maqalin ka hadlaynaa.
Arrintan waa laga heshiiyey, dadkoodii way ku qanceen, diyay qaateen, waa la isku saamaxay, waa lagu kala tegey, waa war.